Ilmo kasta oo Somaliland ku nooli waa inuu helo xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurku siiyey. Waa halkudhigga sanadkan ee xuska maalinta carruurta adduunka oo si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay xuskan oo sanad walba 20-ka bisha 11aad laga xuso adduunka. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, qaar ka mida isuduwayaasha laamaha dowladda, maayir ku-xigeenka degmada Burco, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland ayaa ka qayb galay munaasibadan. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda maalintani.
Waxaynu joognaa munaasabadda maalinta carruurta adduunka oo adduun weynaha oo dhan laga xuso oo ku beegan 20-ka Noofembar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaarad ahaan soo qabanqaabino munaasabaddan. Innaga Ilaahay baa ina karaameeyey, dadka sharaftooda iyo cirdigooduna waa diinta Islaamka. Ilmaha yar ee inanta ah iyo ilmaha yar ee wiilka ah labadaba diinteennu sharaf iyo karaamay siisay. Xeerar baynu leenahay, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer number 102/2022, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna approve gareeyey, ka kooban 39 qodob oo qodob waliba uu ka hadlayo xuquuqaadka carruurta, kuna dhaqan gashan diinta Islaamka. Markaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku hadlayay hay-adaha ka shaqeeya carruurta, khabiiro dhanka carruurta ah iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna ka hadlay.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa maalintii carruurta adduunka. Marka adduunyada oo dhan baynu maanta la qabnaa. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa carruurteennii. Halkudhigga maanta waxa weeye qof kasta, waa ilmo kasta xaquuq buu leeyahay.
Ka World Vision ahaan, annaga inta badan waxaa naga go'an oo mar kasta priority iyo halka ugu sarraysa noo ah ilaalinta carruurta, haddii ay noqoto nafaqadooda, caafimaadkooda, daryeelidooda iyo ka wacyigelinta tacadiyada faraha badan leh ee iminka inagu soo badanayo.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa maalintii carruurta adduunka. Waxaan hambalyo u dirayaa carruurta caalamka oo dhan. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa carruurta Somaliland. Waxaan si kalsooni iyo kalgacal leh aad iyo aad ugu diraya, u salaamaya carruurta gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda ilmuhu uu leeyahay in ilmaha laga ilaaliyo wax kasta oo aanu qaadi karayn oo culays ku ah.
Carruurtu kaalin muhiima ayay ugu jiraan bulshada, jiritaanka bulsho. Bulshadaas nooca u ekaanayso mustaqbalka waxay dabcan ku xidhan tahay sida ay u barbaariso carruurteeda.
Sanad walba iyo wixii horumar ee la samayn karo. Marka runtii innagoo carruurteennu dad islaamaynu nahay, dad dhaqan wanaagsan baynu nahay, carruurteennu dayac badan ma arkaan, laakiin inaynu halkaa ka sii joogtayno ayaa loo baahan yahay.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, iyo xubno ka mida isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer ayaa ku bogaadiyey wasaaradda shaqogelinta howlaha qaranka u hayso, iyagoo u hambaliyeeyey carruurta.
Aynu kula qaybsanaynaa dareen farxadeed ubadka iyo awlaadda quruxda badan ee horteenna soo fadhiya iyo guud ahaanba kuwa gobollada Somaliland maanta iyagana sidan oo kale looga xusaayo.
Munaasabaddan 20-ka bisha 11aad, maalinta carruurta adduunka, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska oo soo qabanqaabisay munaasabaddan iyo dhammaan hay-adaha kala shaqaynaya ee kala duwan.
Ama mid qofka damage u geysanaya, jirhaan u geysanaya, labadaas way jira. Marka waxaan leeyahay aad ha looga taxadiro ubadkana sidii ugu quruxda badnayd. Mar haddaynu doonayno inaynu horu marno, waa inaynu dhinaca ubadka aynu iska hagaajino.
Ugu wanaagsan iyo midhaha ugu wanaagsan Ee dunida jooga, intayna halkan fadhidee waaweyna, dhammaanteen baa carruurnimo waan soo marnay. Sidoo kale waxaa jira NDP 3-ga, waa pillar bay ka tahay xaquuqaha carruurtu, oo cutubka 17aad ee NDP 3-ga ayuu ku jiraa. Waxaa jira carruurtu meel kastoo ay joogaan waxa weeye farxad nayaayir, waxaanay u baahan yihiin in la ilaaliyo.
Wasalaam waa kii lahaa: "Falaysa mina man lam yarxam saqiirana wa yacrif sharafa kabiirina." Ummaddayda ka mid maaha qofka aan u naxariisanin ubadka yaryar, qofka weynna aan sharaftiisa garanin. Xadiiskaasi xikmad fara badan ayuu xambaarsan yahay. Marka waxaa mudantihiin oo xaq u leedihiin meel kasta oo aad joogtaan inaad naxariis heshaan, laydin naxariisto, laydin barbaariyo, laydin soo koriyo, laydinka warhayo.
Qaar ka mida caruurta loo qabtay munaasibadan ayaa su'aalo muhiima weydiiyey isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, isagoo isaguna halkaasi kaga jawaabay.
Waxaan rabaa uu hadafkaygu ahaa inaan su-aalo weydiiyo qabanqaabayaasha. Su-aalahaas waxay yihiin: su-aasha koowaad, maxaa idinka meel yaala xeerka dhaqan galay ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba? Maxaa su-aasha labaad oo ah, carruurta baahiyaha qaarkaa qaba maxaa idinka qorshaysan ee gobolkeenna, sida waxbarashada iyo dhismayaasha? Sanad kasta tacdiyada carruurtu way sii badanayaan, ee maxaa idinka qorshaysan sidii loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa tacdiyadaas?
Schools. Horta Yaasmiin sacabka u tuma. Waa ardayad yaroo fariid oo dhiiran, intaasoo nin bay ka soo dhex baxday oo tiri anigaa su-aalaha weydiinaya. Waan kugu hambalyeynaya adeer, Ilaahay aqoonta kugu anfaco.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo ta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga soo dhalaalay howlaha shaqo waxqabad ee wasaaradda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.